Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu daaranaa xuska dheelminta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin ka kala socotay qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadani xuska dheelminta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cali Rooble, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo ka mid ah culimada munaasabadani ka soo qayb galay, waxaanay ka warameen faa'iidada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la xuso xuska dheelminta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhaahday: macbuud ayaa nasahan dheelmiyey addoonkiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Masjidulxaraam ka dheelmiyey oo ku yaalla Maka, Masjidul Aqsa oo ardul Falastiin ku yaalla u dheelmiyey, masjidkaasoo gaararkiisa aan barakaynay, si xisiya iyo si macnawiyaba loo barakeeyey, si uu aan u tusino malakuudkii iyo Ilaahay agtiisa wixii uu ku lahaa iyo ummaddan Muxamediyadu abaalmarinta imtixaankan markii ay ka baxdo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, si nabigeena loo soo daalacsiiyo.
Raxmaan Azaylaci kitaabkan Shaadibiyaha yaa iskale horta? Imaamu Shaadibi. Dhibaatada haysata dalabatulcilmigeena, taariikh ayaan bala aqrin. Taariikhu wax weyn waa wax ummaduhu ay ku kala tageen, waa alqiraa'a waalmutaalaca. Sheekhan Shaadibi la yidhaahdo, culimmada Soomaalidu hadda aad leedaha badahay ku biibeeno, yacni waxa weeye maraakiibay. Ma hadda Dhusmaree magaalo liiraan ku dhasha aniga. Magaaladaas nin sheekha oo suufi ah oo Sheekh Cumar Shareeca la yidhaha, gabadhaad maqasheen oo fanaanada Magool aabaheed, nin wuxuu ahaa wax walba Sheekh Cabduqaadir oo ku mara.
Taariikhda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Mashaa'ikhu lbilaad ama culimaau taqwa wa culimaau ahli duruq waddiin, waxa weeyaan in aynu dadku soo hankakaaraan maaha, waa inay culimo leeyihiin iyo marjac iyo meelaha u noqdaan ay ka soo jeedaan, waa in la helaa. Wa haaulaa'i alculamaa, culimmaduna waa kuwaas. Waxaan jeclahay dheerayn maayo hadalka, aayado badan iyo qur'aan badan iyo xadiis badan iyo taariikha aynu ka warranana culimmada aynoogu filan oo ka hadashay oo ka warrantay, laakiin waxaan uga jeedaa uun waxa weeyaan attadkira inaynu xusno.
Geestiisa, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo isaguna dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in weerar ba'an lagu hayo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, ha ahaato mid diimeed iyo sidoo kale mid dhaqanba, isagoo bulshada ugu baaqay inay feejignaan weyn u yeeshaan.
Ummaddani way jirtay, aqoon bay lahayd. Badda Berbera, xeebta meelaha ay naga soo gashay ilaa inta Herer ku xidhan, halkay aqoonteenna diin iyo maadi bay naga soo gashay bay ahayd. Nasiib baynu yeelannay inaanaynu ku kulmin oo aan maanta marka la yidhaahdo ummadda halkan ku nooli waa ummad muslim ahayd, waxaa la yidhahdaa waa ummad weligeedna muslim ahayd. Macnaha diintu mar bay ula timi oo maaha dad aynu mar dambe aynu soo gaadhay. Maxay noogu timi? Waxay noogu timi Ilaahay meesha mandaqada uu ina dejiyey, culimmadeennii bilowday inay hoggaan ka qabtaan ee isku dayay aqoontaynu maanta ku soconno intay u dadaaleen inayna soo gaadhsiiyaan. Haddii layna nabcaysiiyo taas maanta wax foolxun laynoogu sheego, haddii layna nacbaysiiyo oo wajahado kale laynoo tuso, haddii laynoogu sheego inay ka dambayso aqoomaha kale, waa meelaha layska baabiinayo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo munaasabadani ka hadlay, ayaa ka waramay xuska dheelminta Nebi Maxamed iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay ummadda muslimka.
Albakhiilu, alxadiis nabiga fiirsada, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yacni in ay dhici doonaan, in ay jiri doonaan bukhalo noocaasa oo xitaa gacanta waxbixinta bakhiil ka noqon doonta. Markuu salligu sidaa u dhibay gacantiina bakhiil ka noqdeen xitaa. Marna maahe wuxuu ku bakhiilay inuu markuu magacii nebiga maqlo ku salliyo oo albakhiilu buu nebigu tiri. Bakhiilku markaa waa maxay?
Bakhiilku baciidun min annaasi, baciidun min Allaahi, baciidun min aljannati, qariibun min annaar, walciyaadu billah. Bakhiil ninka la yidhi wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu dadka ka fog yahay, oo dee dadku ma jecla bakhiilka, inuu Ilaahay ka fog yahay, inuu jannada ka fog yahay, inuu naarta u dhow yahay. Sakhiguna deeqsiga Ilaahay dee wixii uu baree cilmiya dhiiba, ee wixii uu maalu dhiibay dhiiba, ee deeqsiguna qariibun min Allaahi, qariibun min annaasi, qariibun min aljannati, baciidun min annaar.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.